Ay fikraddeeda noola wadaagto. Warar kala duwan ayaa stuudiyaha kusoo dhacaya. Waxaan isku dayi doonaa warka sirdoon inaan akhriyaba. Aadan Madoobe oo si gaar ah ula kulmay galabta ilaa iyo caawa fiidkii xildhibaanada ka soo jeeda Maryland, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shakiyey in ay ka goostaan oo ay aadaan shirarka ka dhici doona Garoowe iyo Kismaayo. Waayo, beesha caalamku waxay dhaheen caasimadda shirka Soomaaliya waa Garoowe ayay dhaheen. Warqadaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u keenay sirdoonka Maraykanka ayaa u keenay. Ma arkayse doraad, ma arkayse, macnihii waa lagu canaantay. Waxaa lagu yidhi wadar ogol haddaad diidid, caasimadda waa Garowe. Waay, qormadan sirdoon ayaan idinla wadaagayaa hadda soo dhacday, maadaama ma arkayse aanan ka gaarin si kale inaan u eego. Mar kale haddaan ku celiyo, Aadan Madoobe oo si gaar ah ula kulmay galabta ilaa iyo caawa fiidkii xildhibaanada Mayland, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh ka shakiyey in ay ka goostaan oo ay aadaan shirarka ka dhici doona Garowe iyo Kismaayo, sababtoo ah buuqii shalay baarlamaanka iyo dagaal iyo feer ka dhacay bannaanka baarlamanka waxaa horbooday xildhibaanada Mayland ayaa horboodaya dagaalkaasi. Marka waa laga shakiyey. Caawa mar kale waxaa ma arkayse lasoo siiyey casho taatikaysan, waxaana in cashadaasi la siiyo amray Xasan Sheikh, waana loo hanjabay maadaama lacag la siiyey qaarkood inaysan ku dhex milmin dagaal siyaasadeedka lagu qaaday Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale markuu Xasan Sheekh soo laabto, wuxuu shir guud la qaadan doonaa xildhibaanada Mayland, iyadoo shirkaasi loo ekaysiinayo olole Xasan Sheekh in loo ansixiyo sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka, laakiin qorshaha ku hoos duugan uu yahay in sixir iyo hanjabaadba la isugu daro, ma arkaysa, xildhibaanada Mayland. Warka weli waa uu socdaa, laakiin anigu intaas ayaan jeclaystay in aan ma arkayse ku gaabiyo. War kale ayaa jira sidoo kale. Hadda waxaa macnihii jirta in Cabdirashiid Janan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo. Warkaas waxaa weeye oo ma arkayse warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo amray, wuxuuna dhahay ciidan ha loo diyaariyo maalmaha soo socda Gedo si Gedo loo geeyo. Janan Axmed Madoobe ayuu wasiir u ahaa, uu ka soo goostay Farmaajo markuu la dagaalamayay. Markii dambena waxaa weeye hadda Axmed Madoobe in lagu karbaashaal rabaa. Waayahay, hadda aan kula hadlaayo warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa waxaa wada jooga Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdirashiid Janan iyo wasiirkii la garaacay ee amniga Fartaag. Fartaag ilan maanta waa la garaacay, iyo taliyihii hore ee ma arkayse belayska federaalka Soomaaliyeed Sulub. Gedo dagaal ayaa lagu qaadayaa kadib, ma arkayse, Bu'aale iyo Jubbada Dhexaa loo socdaa. Warka way soo taraya, soo ma aragtid? Annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, ma arkayse, macnihii waxaanu soo tabinaa warar, ma arkayse, macnihii fadhiya oo xaqiiqooyinka ku salaysan oo macnihi nin jeclaysi iyo nin tocsi aan ahayn. Haddii nin jeclaysi gaara uu nagu jiro, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan weli sii difaaci lahayn. Ma arkayse, ma aynan sheegeen. Ma jiro weriye Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii sida aan uga sheegnay heshiiska saddex geesoodka ah Muqdisho, Lafta Gareen iyo tiimka iyo Xasan macnihii dhex maray balballaadhiyey, qodob qodob wixii lagu heshiiyey bannaanka usoo dhigay ma jiro. Soomaalida waxaa laga rabi lahaa in adeerkood hadduu khaldan yahay ama tuugaysi qaranka ama masiirka uu khatar gelinayo, waxaa wanaagsan in uusan qarin Soomaaliga. Haddii kale adigu waxaad leedahay shakhsigan in adeerkaaga badbaadi, macnihii been ku badbaadi, laakiin ummadda oo dhan ayaa ma arkaysa hoogaysa. Hooggaasna adiga iyo qoyskaaga waad ku jirtaan. Maxaa yeelay Soomaaliya hadday hagaagto, Soomaaliya hadday hagaagto, Soomaaliyana ay hagaagto, anigu waan hagaagayaa, qoyskaygu waa hagaagayaa, carruurtaydu way hagaagayaan. Laakiin Soomaali hadday burbursan tahay, qoyskaygii aniga iyo carruurtaydii waalidkayga ma hagaagi karno. Maxaa yeelay bayskii oo dhan dalladii ayaa burbursan. Marka sidaasi awgeed Soomaalida, macnihii dadka wariyaashaa soo waramaa, nafsadooda waxaa looga baahan yahay inay cadaaladda u noolaadaan, xaqiiqada ay ka soo tabiyaan.
Haddii siyaasi, ma arkayse, reerkooda ah dowladda uu ku jiro, ma arkayse, uu wax qaldo, inay caddayn karaan. Laakiin geesinimo, macnihi geesinimadaasi ma qabaan inta badan. Run iyo been in adeerkaaga ku taageer. Geesinimadana waxaa weeye runta, runtaa geesinimo ah. Ha ama ma arkayse macnihii haddii uu qaldan yahayna sheeg, haddii uu saxan yahayna sheeg. Soomaalida sidaas hadday noqoto oy sidaasi samayso, waxaan aaminsanahay in macnihii lagu guulaysanayo. Warheedhe, Falastiin, ma arkayse, macnihii gargaar uma diraan qolyahan, ma arkayse, Masaarida ah. Haddana waxay leeyihiin Soomaaliya hub baan usoo diraynaa. Soomaaliya ma hubbay maanta u baahan tahay? Su-aal aan isweydiinay. Anuu Soomaaliya hub inay u baahan tahay uma maleeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay walaalayn, heshiisiin, ma arkayse, kaabayaal dhaqaale in loo dhiso. Ma arkayse, ma ilaaheeda meel ay ku caabuddo way joogtaa. Nabad bay u baahan tahay Soomaaliya, nabaddeeda in laga shaqeeyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa meeshaan inaan idinkula wadaago ugu dambayntii, ma arkayse, dalka Kenya, sida warbixinteenna aan ku sheegnay, kala carar baa ka taagan. Shirqoollo ayaa lagu wadaa gabdhaha Soomaaliyeed oo, ma arkayse, nugul. Dumarka dhibku mar walba, ma arkayse, iyagu inta badan uu ku dhacaa sida xaqiiqada ah. Muuqaal waxaa jira, ma arkayse, anigu nafsadaydii aan wax ka soo geliyey, kamaradda ay duubtay. Bal aanu eegno muuqaalkan. Ma arkayse, gabarh guri shaqaa, macnihi guri joogta, shaqaalaheeda la sheegay inay shirqooshay oo, ma arkayse, gurigii iyadoo dhex joogtaa nin, ma arkayse, macnihii aan u malaynayo inuu Kenyaati yahay, isla gurigeeda ku dhex dilaya. Gabadhu waa Soomaali. Marka, ma arkayse, macnihii maantay xaajada meeshaasay maraysaa. Cod ma jiraan u malaynayaa, laakiin waan eegi doonnaa. Cod yar inuu jiri karana way dhici kartaa. Bal aanu eegno muuqaalkan yar ah. Waay, sida muuqata gabadha shaqaalaha ah, ma arkayse, macnihi way daawanaysaa gabadhan marka midida lagu dilaayo, gurigeeda lagu dhex dilaayo. Inkastoo hadda, ma arkayse, nolol iyo geeri aan la xaqiijin, balse laakiin markii dambe gabadhu markay rafatay waxaan u jeednaa in la yidhi albaabka xir camal. Gabadha marka, ma arkayse, bannaanka ay u baxday si qayladeeda bannaanka, ma arkayse, aan loogu imaanin, ninkan u boobsiiyo. Marka Soomaalida meel walba dhibaato ayaa ka haysata, iyaguna isuma roona. Ma arkayse, dal iyo dibadna waa lagu rafaadsan yahay. Inta hadda, ma arkayse, kaamirooyinka sidaan u duubayaan waxaa ka badan inta kaamirooyinka aan soo qabanin, macnihii Yurub iyo America, Africa iyo Aasiya, Australia, kuwa keliya lagala baxaayo. Dhibaatada meel walbay taagan tahay. Marka Ilaahay ha inoo naxariisto. Naxariistana, ma arkayse, macnihii shardiba, ma arkayse, ka horeeya. Shardiga waxaa weeye hadda dadku inay iyagu, ma arkayse, hoosta isaga naxariistaan weeye. Maxamuud Faarax ayaa qadka ku jira. Maxamuud Faaraxow, idaacadda kusoo dhawow. Ma arkayse, macnihii isla dhacdadan aan ku hormaraynaa. Ma arkayse, Soomaalidu maxaa meel walba loogu dilaa?
Walaal, waxa weeyaan Soomaalida South Africa iyadaa isku disha, America iyadaa isku disha, Nairobi iyadaa isku disha, iyadaa cadowga isu adeegsata. 90% dilalka dhaca waa dilal markii dib loo raaco ay Soomaalidu ka dambayso. Waxa weeyaan waana ciqaab samada kaga soo degtay. Taasi waa taas. Dhibaato kasta iyadaa gacmaheeda ku wadata. Dalkiibay u diiday dumarkii inay nabad ku joogaan. Waxay nolosha ku dilaan, waxay barakiciyaan, waxay qixiyaan, waxay magafo u dhiibaan, waxay daabulaan. Hadda tusaale, Nairobi
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax telefoonka macnihii qadka ayaa ku dhegay, ma arkayse, waa kasii socon doonaa. Sayid Cabdiraxmaan ayaana soo wacay, isagana ma arkayse jaaniskiisi ayaana siin doonaa. Waa ka xunnahay in ma arkayse macnihi Maxamuud Faarax uu telefoonka uu ka go'o. Sayid Cabdiraxmaan isaga ma arkayse macnihii ma uu jooga hadda. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Macladan waan ku salaamay, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyo de waxa weeye macnaha hadduu Ilahay ku roon yahay, maalinkii ma xusataa Nairobi gabdhihii lagu dilay, islaantii gabdhaheedii aan ku dhahay 80% dadka dila waa dada yaqaanaan ama dada isagu is yaqaanaan. Ma xustaa ninkii hadda nin la yaqaane ma aha oo meel oo macnaha ay is yaqaaneen, soo ma xusatid?
Ku soco, telefoon ku dhow.
Marka niyo waxa weeye suu hadda macnaha Maxamuud sheegoo kale weeye, Soomaalidu dhibkan iyagaa isku keenay, dad mas-uula ma ahan. Waxaan hadduu Ilahay ku ronya isdilayana dee waa hadalkii waa suu yirun odayga, waan ka xumay telefoonka khadka ka baxay. Marka niyow Soomaalidu dad mas-uuliyada maaha saaxiibo, mas-uulnimada waan ku xunnahay. Okay, hadda aan usoo noqono marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ninka la dhaho yaa keenay? Waxaa keenay Soomaali oo dhan baa keentay iyo wixii Farmaajo nabcaa, laakiin yaa horjoog ka ahaa, hormood ka ahaa oo hadduu Ilahay ku ron yahay boost siiyey, booster ka dhigay, gantaal u rakibay, kor u qaaday? Waa Deni Axmedoobe, waana labaduba hadda raba inuu karbaasho. Marka niyo anu marmar baan is idhahdaa, war malaha ninkan Xasana mucaaradnimadiisa malaha ku khaldanteen, ninkani waa masiibo lagu soo diray, masiibadii Soomaalida horuu jirtay. Marka niyo aniguna sideedaba khalad soo noqnoqdo aad baan nocay. Waxaan jeclaa hadduu problem jiro in la xaliyo, uusan problemkaa jirin. Marka dee Xasan Soomaali iyagaa keenay. Hadda fiiri Habargidir, fiiri Xasan waa u heeseen, gurbaan bay u tunteen, wax walbay ku sameeyeen. Waa kan hadda ku sameeyey, kuwoodiina cagaf buu geliyey, kuwiisiina lacag buu maaragtay ka qaatay oo hadduu leeyahay asxaan buu u sameeyey. Adu waxaa tiri macnaha asxaan uu sameeyey Abgaalka. Fiiri, guri ilaa 50,000, $60,000 ayuu $5,000 keliya ka qaatay, iyo dhulkiina waa uu dhaxalsiiyey, wuuna u sharciyey. Laakiin kuwii Habargidir waa laga qaaday. Dhulku waa dhul dowlad, waa dhulka dowladdu lahaan jirtay, waa dhul Soomaaliya dhan u siman tahay. Marka waxaad moodaa si ciqaab si gooniya nimankaa ku socota Habargidira, dadka kuwan kale waa saas. Marka niyo dee Xasan Daalim Soomaaliya innaga keennay, horena waan u sheegay, ninka Xasan la dhaho waxa waaye waa muraayadeenii Soomaalida oo innaga nagu soo noqotay, waa humaagii oo mar kale nagu soo noqday. Marka haddee masiibadan idinkaa keenay Soomaaliya, macnaha maxaad leedihiin? Anigu waxaan dhihi lahaa Farmaajo, waxaan dhihi lahaaba hadduu isagana hadduu soo noqdo hadda isagu Farmaajo hal sanii ber kadib inta ka dhiman Xasan Sheekh u dhiman, raggan kale ee maaragtay maafiyada Kablalax anu aan u aqaano iyo maafiyada Hiraab halkii unbay sheekadii ka bilaabayaan. Macnaha waxa meeshii ay hadda Xasan Sheekh geeyeen oo kii ka horreeyey oo isaga Farmaajoha geeyeen unbay isagana kusoo celin doonaan. Macnaha niman compromise maaha, maxay rabaan? Dee waa maafiya caadiya, sida maafiyadan Hiraaba kale Xamar joogta unbay kuwa Kablalaxuna maafiya u yihiin. Hase yeeshee macnaha Farmaajo ugu yaraan nin maaragtay nin qabiilada kale yaqaana muusan ahayn, waxa maaragtay wuu iska qaban karay nimankaada, adusay tahay baa ka hoos baxday. Laakiin Xasan isagu waa dhurwaa, wuxuu rabaa inuu wixii dhan baabi'iyo, wixii dhan halaago. Marka dee anigu waxaan dhihi lahaa nimankani ha isku halaagsamaan, bal wixii ka soo hara aynu aragno. Xasan xataa anigu waxaan rabi lahaa 5ta sane ee dambe in loo daayo si wuxuu ku galgalan ku galgasho, baabi'iyo waxaan, waayo wax dee mar walba soo noqonaya xal ma aha. Ninkii scientista ahaa ee maaragtay Maraykan nuclear ku sameeyey, Albert Einstein baa la dhahaa, anu gaal ma soo xigto, laakiin kan xikmad buu ka tegey. Wuxuu yidhi haddaad mar walba wax samayso oo mar walba wuxuu samayso uu hal wuxuu maxsuula ama isku mida uu kuu keeno, aad ka filayso inuu maaragtay wax wanaagsan keeno, mar walba waad samayn wax wanaagsan baad fili, sidii buu samayn, haddana markaad gudday sidii buu samayn. Wuxuu yidhi waxbaa kaa siiya, maskaxdaada waa in la baadho. Hadda waxaan leeyahay anugu marka Soomaalida waxbaa naga siiya wallaahi, waayo kuwii shalay Farmaajo riday unbaa maanta maaragtay hadduu Ilahay kura gurbaankii tumay. Habargeed iyaga xoog baa loo sheegtay, laakiin Xasan nimankan maafida Kablalaha xoog uma sheegan karo maaragtay. Hadduu Ilahay ku royo haddee macnaha iyagaaba ka tun weynba, dagaal qabiilla lama aadi karo. Markaan runkuu sheego waa inuu meelaha ka meelaysto, uu dhaho maaragtay Gaalkacyaan ku duuli iyo gadaan ka soo mari iyo saas saas. Marka waxa waaye macnaha haddii dee maaragtay ayagu hadda isaga jebiyaan, ka dambe imaan doona Farmaajo iyo hadduu xataa deliga daftigiisa hadduu yimaado, nin cusub baa iman oo hadduu Ilahay kuu ron yahay oo iyagiina isbaaro u dhigan. Marka niyow meeshani waa jugjug meeshaada joog, wax xala kama soo socdo. Hadda lafta ninka lafta gareen oo kale, anugu habeenkii waxaa martega waxaan ku dhahay arrintani.
Aniga ilama xuma, macnaha dad badan ha khilaafaan, laakiin at least wuxuu fiiriyey danta shacabkiisa. Shacabkiisa uma baahna inuu dagaal geliyo, inuu dad xasuuqo uma baahna, in wax la xasuuqo. Waddankan Soomaali waa nagu filan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa macnaha dheriga carruurta koonfur Soomaali waxay u baahan tahay keligiteliya cadaalada. Soomaalida odaygii sayidka ayaa waxaa la yidhi markii ugu dambeysay 21 sano ayaa uu maaragtay Ingiriisku dagaalka kula jiray. Isaga naftigiisa khaladaad badan sameeyey, waayo waa aragnimo ma lahayn. Abiyi boqorkani waa xoolo dhaqato, dadkani waa reer guuraa, annagaa xukumayna, noo daaya. Ay nimankii gumaystaa ay yidhaahdeen, war waddankii ugu weynaa baan ka siinay oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka weynay, iimaanka laydinka qaadiy taga. Tii bay maanta joogtaa, waa kan isma xukumi karaan. Dhibaataa jirta. Nin baa kursi wuxuu rabaa inuu dhiig muslim ku koro. Hadda fiiri odaygan Muuse Biixiya, fiiri dagaalkan saa ka dambeeya, maaragtay meeshaan ka qarxay gobolka Togdheer, meesha lagu dagaalamayaa Sool maaha niyow, Sanaagna maaha. Soomaalida waxbay isku qaldaan. Waa degmada Buuhoodle, tuulooyinkii hoos tegayey weeyaan, deegaanadii hoos taga, waana gobolka Togdheer. Dad macnaha dhulkaasina saaxiibo haddaan taariikhdiisa kuu sheegsano, dhulkan ma ogtahay, dhulkan ilaa Wardheer iyo dadkii tiiriga la oran jiraa qoday oo Soomaalida qayb ka soo jeeda oon dhaho.